Xubno ka tirsan Golaha Wakiilada Maraykanka ayaa gebi ahaanba diiday qaraar sheegaya in ciidanka Maraykanka ee jooga Soomaaliya laga saaro. Ciidanka Maraykanka oo mar laga saaray gudaha Soomaaliya waqtigii madaxweynaha uu ahaa Donald Trump ayaa mar kale dib loogu soo celiyey markii xukunka uu qabtay Joe Biden. Cod ay qaadeen Golaha Wakiilada ayaa waxa ay 321 ka mid ah ay ka soo horjeesteen ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, halka ay taageereen 101 xubnood. Diidmada ka timid xubnaha wakiilada ayay ku saleeyeen sabab la xiriirta amniga qaranka Maraykanka, saas daraaddeedna muhiim ay tahay inay sii joogaan ciidankaas gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha talada dalkaasi haya Joe Biden ayaa ku adkeysanaya in loo baahan yahay si loola dagaalamo ururka Al-Shabaab in ciidankooda gudaha Soomaaliya ay sii joogaan. Bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump saxiixay wareegto uu ku kordhinayay xilliga ay ciidamada Maraykanka howlgallada gaarka usii joogayaan Soomaaliya, isagoo ku daray xilliga hal sano oo dheeraad ah. Shaqada ugu badan ee ay hayaan waa inay dowladda Soomaaliya ka caawiyaan arrimo ay ka mid yihiin caawinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, la talinta dhinaca fulinta weerarada cirka iyo kuwa dhulka, tababarka ciidamada militariga, dhisitaanka ciidamo tayo leh. Saraakiisha militariga ee Maraykanka ayaa abuuray ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee loo yaqaano Danab. Waxyaabaha kale ee militariga Maraykanka ay ka sameeyaan Soomaaliya waxaa ka mid ah duqeymaha loo adeegsado diyaaradaha uusan duuliyaha saarnayn ee droneska, kuwaasoo dhowr jeer bartilmaameed ka dhigtay saldhigyada iyo dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab. Maxamed Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.